Markabka shidaal qodista Soomaaliya ka bilaabayo ee Çağrı Bey la yidhaahdo, lagana leeyahay Turkiga, ayaa goordhow ka dhaqaaqay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Haddaba muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa imise maalmood ayay qaadan doontaa markabku inuu gaaro Soomaaliya, shidaal qodistana goormee la rajeynaya in la bilaabo, meelaha ugu horeeya iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan waaga cusub ee Soomaaliya u barya. Maanta Soomaaliya waxaa u barya waa cusub, jiho cusub iyo mustaqbal ifayo oo haddii sida u qorshaysan looga dhabeeyo dadka Soomaaliyeed ay wax weyn usoo kordhin doono. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa goordhow ka dhaqaaqay markabka la yidhaahdo Çağrı Bey, kaas oo shidaal qodis ka samayn doono Soomaaliya. Markabkan ayaa sida qorshuhu yaha waxa ay qaadan doontaa inuu Soomaaliya gaaro 45 maalmood. Sidaan wada ognahay, markabkii shidaal sahminta ka sameeyey Soomaaliya ee Oruç Reis la oran jiray waxay ku qaadatay inuu xeebaha Soomaaliya gaaro ama magaalada Muqdisho inuu tago 30 maalmood, laakiin kan waa ay ka badan tahay oo 45 cisho ayay qaadan doontaa. Maxay tahay haddaba sababtu? Sababtu wax kale maaha, markabkan waa uu ka wen yahay markabkii hore, umana suurtagelayso inuu ka gudbo marinbadeedka Suways ama kanaalka Suways. Sidaas darteed waxay qaadan doontaa inuu Africa meel dheer soo maro, ilaa Morocco ayuu soo mari doonaa, kadibna jihada kale ayuu kasoo geli doonaa xeebaha Soomaaliya. Taas ayaana sababtay inuu markabku qaato ugu yaraan 45 cisho. Sidoo kale maraakiib dagaal oo Turkigu uu leeyahay ayaa markabkan gelbinaya, iyaga oo dhinacyada ka maraya si loo ilaaliyo badqabkiisa inta uu biyaha ku jiro. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan waxa ay magaalada Muqdisho ka dejisay qalab military, askarteeda kuwa badaha iyo sidoo kale saraakiil Turki ah oo dhammaantood qayb ka ah mashruuca shidaal qodista Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tallaabo weyn oo dowladda Soomaaliya ay qaaday in la bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama muddo sanado ah la sheegi jiray keliya, afkana laga sheegi jiray in Soomaaliya ay leedahay shidaal kheyraad badan oo dalkeeda ceegaago, laakiin waxay ku koobneed keliya in afka laga xuso. Laakiin maanta waxa ka dambeeya Soomaaliya arrintaasi waxay u bedeshay ficil oo durbaba waxaa dhammaatay sahmintii, haatanna waxaa bilaabanaya shidaal qodista. Wasiirka batroolka ee dowladda federaalka iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda ayaa kasoo sagootiyey markabkan magaalada Istanbul, waxayna qayb ka ahaayeen wafuud labada dowladood ka kooban oo ambabixi markabkan goobjoog ka ahaa. Runtii tani waxa ay mustaqbal ifaya u tahay Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in shidaal qodista Soomaaliya ay wax weyn ka qabto dhanka miisaaniyadda, taageeridda dhaqaale ee Soomaaliya iyo in dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad isku filan oo dhaqaalaheeda iyada ay ku filnaato, maadaama hadda dowlado badan iyo hay'ado caalami ah ay qayb ka geystaan kabidda miisaaniyadda Soomaaliya. Haddaba faahfaahin iyo wixii warara oo dheeraada oo kasoo kordha arrintan waan idinla wadaagi doonaa. Waxaase xusid mudan in meelaha ugu horeeya ee markabku uu shidaal qodista ka bilaabayo ay ku jiraan xeebaha Cadale ilaa Mareeg iyo sidoo kale meelo kale oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, gaar ahaan aagga Marka. Wixii soo kordho halkan ayaan kuula soo wadaagaya. Isha ku haaya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.